Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka shaqaalaha rayidka iyo dowladaha hoose oo muddooyinkii dambe akhrintiisu ay ku lahaayeen magaalada Jowhar. Cabdishakuur Shaashaa, wariyaha RTN Jowhar, ayaa faahfaahinaya.
Waxay u codeeyeen hindis sharciyeedka dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha, sharciga shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha rayidka ee madaxa bannaan.
Maanta waxaan ansixinay laba sharci hindiseed.
Xildhibaanadii soo xaadiray waxa ay tiro ahaan dhammaayeen 58 xildhibaan. 57 ka mid ah ayaa si wada jira gacanta ugu taagay, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaana sheegay in ansax uu yahay codayn kadib.
Sharciga arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo kii shaqadii shaqaalaha ee ka koobnay labada xeer, kan lagu dhisayo guddiga iyo kan shaqadii shaqaalaha, sidaas ayuu ansax ku yahay kuna maray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa u mahad celiyey xildhibaanada baarlamanka iyo guddoonkooda, waxaana uu sheegay in 6 bilood kadib uu la imaan doono waxqabad muuqda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka oo xaqiiqatan ayaguna ma aragtay u dhabar adeegay oo gaaray inay guddi u bixiyaan oo jimco la shaqeeyo oo khamiis la shaqeeyo oo sabti la shaqeeyo, habeen la shaqeeyo, maalin la shaqeeyo. Guddoonkana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Xaqiiqatan aniga ma hadli karo, ma koobi karo farxaddeedu heerka ay taagan tahay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan idinka ballan qaadaa muddo 6 bilood gudahooda haddii Hirshabeelle wax muuqda oo aad arkaysiin oo aad ku farxaysiin haddii aan ka keeni waayo, inaan xilka horteeda uga tagay haddii Ilaahay karaamo. Waxaa kaloo idinka ballan qaadaa hal tallaab oo xildhibaanadan iyo baarlamaankan aysan ka warqabin inaanan qaadayn, wax kasta hadday dhacaan. Sharcigayna ku qoran tahay inaan la qaadi karin. Aniga kaliya maahina, midka iga dambeeya, ka iga sii dambeeya iyo cid kastaba sharcigaa hagaayo, waana ku qoran tahay. Waxaan baarlamaankaanu ogeyn inaan la qaban karin oo ma aragtay shaqo ah. Waxyaabaha hoose wasaaradda lama rabo, laakiin shaqooyinka waaweyn.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Hirshabeelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa sharaxaad ka bixiyey sharcigii maanta la meelmariyey.
Sharcigan haddii wax yar aan ka sheego, wuxuu wax ka bedeli doonaa Hirshabeelle oo dhan. Wuxuu waxa kaga bedelayaa, waxaa imaanayo shaqooyin fara badan, waxaa la qaadanayaa shaqaale insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wayna bilaabanaysaa, procedurekeedana wuu bilaabanayaa wixii ka bilowdo ansixinta maanta hadduu Ilaah yidhaahdo in shaqaale la qaato.
Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Hirshabeelle kana mid ahaa guddiyadii loo xilsaaray soo fududaynta arrinkan ayaa sharaxaya faa'iidada ansixinta.
Waxaa runtii farxad mudan guddigii uu xil saarnaay oon ka mid ahay aniga, hindisa sharciyeedka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, oo asbuucii la soo dhaafay habeen iyo maalinba aan shaqaynaynay wax ka beddelkiisii iyo wax ku kordhintiisii, iyo sharciga shaqada iyo shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha, labada hindisa sharciyeed oo wax weyn ugu fadhiya dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ummadda reer Hirshabeelleba. Waxaa guul ah in dhammaantood maanta si wada jira loo ansixiyo. Uu ku guulaystay baarlamaanka Hirshabeelle inuu ansixiyo labadaas hindisa sharciyeed si loo dhammaystiro baahida ummaddu ay u qabto hindise sharciyeedyadaas iyo wax ay ku qatamaan. Xaqiiqatan baarlamaanku wuxuu ku ammaanan yahay oo runtii lagu xasuusan doonaa labada hindise sharciyeed ay maanta ansixiyeen. Hirshabeelle waxaan leeyahay, iyadoo ahayd dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ama ugu yaraay ee Soomaaliya federaalismka ka hirgasha, ayay maanta waxay tahay dowlad goboleedka lagu faani karo oo ugu horeysa, hadday tahay xagga sharciyada iyo hadday tahay is-aaminaanta iyo hadday tahay nidaamka transparency-ga iyo wada shaqaynta. Taasna waxaa saldhig u ah baarlamaanka Hirshabeelle oo runtii ka fakira in maslaxadda Hirshabeelle mar walba meeshay taagantahay hore uga sii socoto.
Guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ugu dambeyn sheegay in kalfadhigii afraad ee baarlamanku uu soo xirmay.
Iyadoo la raacaya xeerka iyo dastuurka kan qaranka, kalfadhigii afaraad waa xiran yahay maanta.
Ku dhowaad 2 sano iyo abaf Hirshabeelle ma aysan lahayn shaqaalaha dawliga, balse maanta wixii ka dambeeya waxaa la rajaynayaa inay yeelato shaqaale dawli ah, sidoo kalena la dhaqangeliyo nidaamka dowladaha hoose. Cabdishakuur Shaasha, RTN.
Jowhar.